بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlaynaa dhacdooyinka u dambeeyey ee booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey magaalada Addis Ababa, iyo waxa weeye wixii ka dhacay iyo waxa aynu maxaa kule la gudboon madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed, fariin aynu u dirayno. Awalan, shalayto ayaan ka hadalay waxa weeye maxaa ku dhaha halista ku wareegsan booqashada madaxweynaha inuu tago waxa weeye maxaa ku dhaha meeshaas. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ka baqaynay dhagaro kale oo waxa weeye runtii ka waaweyn inta hadda dhacday. Inta hadda dhacday waxa weeye dabcan waa dagaal waxa weeye maxaa ku dhahday qaawan baa ka dhacay. Madaxweynahana si bareera ayaa la isugu dayey inuu waxa weeye maxaa ku dhahda shirka aanu uga ka qayb gelin, inkastoo isaga laftiisu uu dee sababta wax ku lahaa oo soo dhoweyntiisii markii la soo dhoweynayey isaga laftiisu uu tallaabo aan ku fiicnayn dibloma maaragtay maxaa ku dhahda madaxweynaha uu qaaday, maadaama uu dalkii yimi in uu waxa weye maxaan ku dhaha haddana tallaabo noocaasa magaranaysa uu qaado. Laakiin insha Allah bidnillahi karim, arrintaasi waxay u wanaagsaneed shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaan maaragtay maxaa ku dhahday in aan waxa weeye madaxweynaha waxa weeye maxaa ku dhahday loo magaranaysaa si kale waxa weeye wax looga dhaadhicin, waayo waynu ogeyn shirkaasi qorshayaal waaweyn baa yaalay. Maraykanka ayaa waxa weeye shirkan qorshe ka lahaa, uu doonaya inuu ku wada hadal siiyo waxa weye maxaa ku dhahda madaxa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Shirar kale ayuu madaxweynuhu inoo sheegay inay jireen. Waxyaabahaas oo dhan ku hareeraysan waxa weye runtii waxaynu ka baqaynay dhagarta aynu ka baqaynay ee aan xalay ka hadalay, wadahadallada badan iyo dhexdhexaadiyayaasha faraha badan leh oo aynu nidhaahno Soomaalidu waxay tidhaahdaa gawso abeeso guda ka xidhiidhsan. Maraykanka waxa weye maxaa ku hadda aynu saaxiibka ka dhiganayno, waynu ogeyn waxa weye maxaa ku dhahday 2006dii iyo maxaa ku dhahday sanadihii hore waxa weeye inay ku baaqi jiray waxa weeye suurtagal ma garanaysaa sida ay aanay suurtagal u ahayn ummad intaas waxa weeye tiradoodu dhan tahay oo aan ismaamuli karin inay badda intaa dheer laag ay haystaan. Xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo xilligii Sheekh Shariif bay ahayd wada maaragtay dhawaqyadii ka soo baxayey dowladdii Maraykanka ee xilligaa jirtay. Dabcan tanna waa la siyaasad weeye. Marka inkasta oo laysu wanaajinayo oo carabka laysu wanaajinayo, laakiin caloosha waxaa jira waxyaabo waaweyn baa jira oo aan dadku waxa weeye maxaa ku dhahay dheergaradka mooyaane in kale aanay fahmi karin. Waxyaabahan ka qaylinaynay ee aan ka baqaynay ee ka walwalsanayna waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay si kale uu dhigay. Waxa weeye maxaa ku dhahday silmaqaba allowsaana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa badbaadiyey, madaxweynihiina Ilaahay baa dariiqasan ku toosiyey, waxa weeye oo ka dhigay waxa weye maxaa ku dhahday geesinimo geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay intaas oo dhan. Intaa ka bacdi waxaan leenahay madaxweynaha: mudane madaxweyne, jooji taladan waxa weeye golokafuulka ah ee aanad waxa weeye cidna la tashanayn, ee keligaa go'aanka iska gaadhayso, ee sidaa doonto aad u soconayso, ee waddamada halista badan ee ugu halista badan ee shurqoollada ummaddan u maleegaya aad saaxiibka kula tahay iyo aad iyaga waxa weeye aaminsan tahay. Jooji baan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna u soo noqo oo oday Soomaaliyeed noqo oo dadkaaga dhegayso oo waxgaradka la tasho oo tiimam indheergarada samayso oo waxa weeye maxaa ku dhahday hadalkaagii ahaa Soomaali heshiisa. Maanta Soomaali inay heshiiso waxay uga baahi badan tahay ma jirto. Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, duni aynu heshiis la nahayna ma jirto, Soomaali heshiisayna ma jirto. Adiga keligaabaa ordaya. Waxaan ku leeyahay u soo noqo ummadda Soomaaliyeed oo geed geed magaraysa geedka u fadhiiso oo shirkii Garowa tag oo waxa weeye dib isu u midee ummaddan. Intaas adiga waxaan ku leeyahay madaxweyne, adiga ayaan ku leeyahay. Haddii kale waxa weeye ummadda waxa weeye cadowgeedu wuu ka adkaanaya, waayo ma midaysna ummaddu. Shacab intaas waxa weeye adi waxaan leeyahay madaxweynaha, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: shacabka Soomaaliyeed oo dalkan idinkaa leh. Maxaa ku dhahday Itoobiyana waxa ay waxu doonaysaa waxa weye Meles wuxuu doonayaa maxaa ku dhahday dadka Itoobiyaanka, Amxaaro iyo Tigree iyo ma garanaysaa Jalwo iyo maxaa ku dhahday Canfar iyo Oromo iyo cid whatever dayda, dadkaas buu isagu u doodayaa oo leeyahay anigu dadkaygu waa 130 milyan, waa inay helaan bad, waa inay helaan dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa duulaanka lagu leeyahay waa dadka Soomaaliyeed wey.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay fadhiga ka kaca meel kasta, cid intiina waxgaradka ah ee waxa weeye indheer aragga ah ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa damiirka leh, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, gobol kastoo aad joogtaan, degmo kastoo aad joogtaan, yacni magac kasta iyo masab kastoo aad leedahay, fadhiga ha laga kaco, dalkana ha la difaaco iyo diinta iyo dadkaba. Waxa weeye Xasan Sheikhna waa in loogu yeedhaa in uu noqdo nin hogaamiye ah oo u hoggaansan awaamiirta dadkiisa. Xasan Sheikh wuxuu ku dhaartay inuu dadkan diintooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda uu difaacayo, sida ay rabaanna maslaxadooda adduun iyo aakhirana uu ka shaqaynayo. Wuxuu kaloo halkudhigiisii u ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaan doonaynaa Soomaali heshiisa baan ka doonaynaa Xasan Sheekh. Soomaaliis haysata oo cid allaal ciddii la talisa aan loo joojinayn, wax soconaya oo Soomaali ay aqbalayso ma aha. Madaxweyne, meel cidla abaad maxaa ku dhahday aad ku soo dhacaysaa, god cidla abaad gelaysaa, ummaddana waxa weye marka ugu dambaysa waad halaagaysaa. Waxaan ku leeyahay u soo noqo ummadda, u soo noqo oo isugu yeedh ummadda, oo shirkii gogashii lagu fidiyey ee aad ogolaatay tag, oo geedfadhi ummadda isugu yeedh, oo waxa weeye dadkan u diyaari inay halgan dheer galaan. Aad iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay u diyaar garooba halgan dheer oo maxaa ku dhahday qoto dheer iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo aad difaacdaan isu taaga. Ilaahayna ha ina guuleeyo. Sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.